Assalaamu calaykum. Soo dhawaada, soo dhawaada. Mar walba waxaa layga iraadaa live maxayd soo geli weyday. Markaan soo galo su-aaladan sugayo waxaa la oran doonaa hadhow nooma soo gashid, maxaad u diiday live-ka? Soo dhawaada, soo dhawaada. Baraxow ayaan soo dhigay maanta dhulkii Buun. Horta sooyaalkan ka hadlaa. Markaa waxaan eegayay maanta Baraxow dadka helay, dadka fahmay magacaan soo dhigay. Waan isdiyaarinayaa uun, iskuma fiicnin live-ke. Ayaa jooga Ahmed Mariko Amamoyus Junior, waad joogtaa? Haye moy ecranga waxaa ku dhacay fond d'écran baan doonayay inaan dhigo, sawir inaan dhigaan doonayay, garan maayo muxuu diiday. Yaa waad iga caawin doontaan sida loo sameeyo live-ke. Ayaa jooga Junior. Inta loo sheegayo, inta igu xidhan Gebi Samaale, sooyaalkii Buun iyo faraacinta Baraxowgan soo dhigay. Invité à rejoindre le live. Waayahay, waa ayo? Ma af Soomaali ba? Ya maba akhrin be. Dee waad iga waalaysaan walahi. Live-ka dadka ku adigee markaad aragtaan maxaad ugu cidhiidhisaan? Horta asxaabtana u yeedhaday, nalaba ku joogi mayno meesha, dhibaataa dhacaysa haddii kale. Baraxow waa la aqaanaa, haa, boqorkii Buun. Dee annagaa Baraxow horta orana, soo maaha? Baraxow waa magaca laga akhriyey wixii dadku ay qoreen. Annaguna magacii baan sida aanu ku qaadanay, siduu ahaa ayaanu ku qaadanay Baraxow. Marka waxaa idii soo dhigay goordhow sawir. Waxa magaciisa markaan akhriyey buug kalaan ka akhriyay, qaamuuska kamaan akhrin, qaamuuska badanka ereedaan ka helo kamaan akhrin. Kan waxaan ka akhriyay buug kale oo sooyaalka Buun markii la imid safarka oo dhan ayaa ku qoran. Barbar yaa waaye barbarkii anaga taad naga waalaysan walaa. Eg lifeka dad goordhow baan goynayaa hadday arrinta sidaa noqoto. Marka sooyaalka waxaa ku qornaa safarkii Buun marka la tegayey, marka lasoo degay, cidda la arkay, waxa la iibsaday, waxa la kala dhiibtay, waxay la soo noqdeen. Marka badanka qaamuuska eraya unbaa ku jira, balse buuggan kale aan soo qaatay, runtii afar buug oo kale ayaan soo iibsaday. Buugaagtaas waxay naga caawinayaan caafimaadka ku qoran, commerceka amba dee ganacsiga, beeraha, waxyaalo badan oo gidaarada laga qoray, weerihii oo idlaa, waraaqda laysku diri jiray ayaa jira. Boqorkaasi markuu boqorkano Babiloniana uu diray waraaq markii la islaayay, waxyaalo badan baa jira. Qaamuuska qura maaha. Marka buuggaasi waxaan usoo iibsaday Buun, safarkaa Buun sii socod. Wacalaykum assalaam Diaman, wacalaykum assalaam. Soo fariiso walaal. Sooyaalkii Buun iyo Soomaalidan ka hadlayay. Marka safarkaasi waxaa ku qoran magaca boqorkaas, boqorka Buun, islaantiisa oo la oranayay Eti ayaa lagu qoray, laba wiiluu lahaa iyo gabadh. Marka magaciisa markaan akhriyey waa Baalaho. Baalahow, ninka baalal nacam baal xidhan. Eeg Soomaalida, dadkeenii ragga Soomaalidii hore waxay xidhan jireen baal timaha. Baalkana looma xidhan jirin qurux, wuxuu macneynayaa miisaanka, waa sinaanta. Waayo baalka gorayadu. Assalaamu calaykum huuna ways, waan ku salaamay walaal, soo fariiso. Waxaynu ka hadlaynay baalka waxaa loo xidhan jiray. Baalka gorayadu waxa weeyaan baalka ugu adduunka caalamka ugu siman labada dhinac. Baal markaad aragtid labada dhinac way ugu siman yihiin bilow ilaa dhammaad. Waxaana weeye baalka ugu fudud, dabeesha ugu yar ayaa dhaqaajisa baa la iraahdaa. Markaa dee waxa weeye miisaanka aakhiro, miisaanka maacda. Haddaad aragtaan macad, waxay iyagu iraahdaan maad, miisaanka maacdu Waa mid aad iyo aad horta u adag. Af Soomaaligeena maac wax adag ayaa lagu sheegaa. Maac ereygaasi wuxuu ku hadhay kitchenka amba dee madbaha ayuu ku hadhay. Waa cuntooyinka waxyaalada aynu ku karsanno ee birta ah ayaa la oran karaa. TikTok nambarkaasuu igaga waalay. Kuma fahmayna, iska joogso bal dadkaan u waranay horta. Invite waa ayo à passer en live ensemble. Bal waa yahay, bal waa yahay, bal kaalay, bal aan nacmuu soo korayaaba. Ilaahayo badow hanaga dhigin, ilaahay naasto. Waan inviteeya haa mise maya? Kaasi ayaa garanaya, ma garanayo, weligeyna ma aragoto. Autocrate balaaya meesha ka soc. Autocrate monsieur le maan soo dhaweeyaa? Waa ayo ayaa garanaya? Way soo maad garanaysaa ayaan soo korsiiyaa oo ka qayb qaadanaya. Anaa garanayayba ya biloan ku dhacnaa ya adiga dee. Haye, soo kortay, haye, soo kort, soo maad dalbanaysaa? Haye.
Assalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa ku salaamay Gabi.
Wacalaykum asalaam ways walaal, soo dhawow.
Waan dhow, mahadsanid. Maasha Allah, waa taariikh fiican waxaa ka hadlaysid Egyptologa aad baan u jeclahay, ma aragti.
Haye.
Je suis vraiment aad baan u jeclahoo taariikhdaasi waan dabagalay, waa yara haristaa.
Haye, odaygii weydiinayay goormaad soo gelaysaa live, goormaad soo gelaysaa live, waan sugayaa livekii.
Professorkana haa Haa, sax sax, may walaa casharka waan baranaynaa, dad baa jiro iska kaa soo korayo oo faa'iidaysanaya inuu iska kaa dhibaateynaya moogta.
Haa, weliba dee markaas oo kale dadku way garanayaan marka liveka kugu adigaya baad aragtay, waana kii ugu horreeya.
Haa sax, marka ugu horeysa, sax wallah.
Dhiigaa markaa lagu kicin karaya.
Idinkaa lagu kicin karayaa. Eeg, waxaan haystaa, waxaan ku tusi waraaqad baan haystaa.
Haye.
Magacayga oo hieroglyph ku qoran yahay moogta.
Haye.
Eeg.
Haye, waan ku akrinaya hadduu Alla ka dhigo. Aaway?
Maad arkaysaa? Maad u jeedaa?
Haa, waa idari idari ba iraadi.
Sidaa maad arkaysaa? Maad u arkaysaa?
Haa, waan arkayaa. Iraadi miyaa mise idari?
May, ma inay qalad tahay daba.
Idar Ii sheeg magacaaguna ma magaca ma prenogaaga magacaagiiba?
Waa kan magaca waa xagan uu ku qoran yahay.
Idris.
Ah.
Idris idar ma S baa markaa ugu dambeysa? S t ma arkaye.
Ma kani estaba, kaniba esta?
May, maaha S maaha kaas.
Ma kani geedkaa markaa estu?
E kaasi waa E da R baa ku xigta.
Gacanta.
Ha, E.
Tani isha u eeg, iidii waa tan.
S. S, ha, S tu inay ugu dambeyso, S tu inay ugu dambeyso.
Estana waa
Idris, Idris waxa weeyaan dee Darius ya magacii Alexandre le Grand. Alexandre le Grandna waxaa la oran jiray dhamac, dhamac. Markaa dadku way noo dhawaayeen, aad bay noogu dhawaayeen dadyoogii Greega, aad bay noogu dhawaayeen, aad iyo aad bay noogu dhawaayeen.
Greega haa, d'accord. Sax.
Idris wuxuu ka imanayaa jaararka dadka dariskayga iyo dadka waxaad isku darsan isku darsanno. Dariska waxaa loo yiraahdo weeyaan jaarka. Ya Idris markaa isaga waxaa dhalay baa la yiraahdaa Darius. Magaca de iyagu Idris ma karayaan, markaa Darius baa loo bixinaya. Waxaa la oranaya waa magaca Greega, waa la waa la
Dee Greegu iman jiray ilaa Soomaaliya, way ka buugaanta Soomaalida, geeska Soomaalida ka sheekeynayaa jirtay heed oo maaragtay oo Greega.
de Greegu Greegu Ha, de Greega waa la dhigan doonaa ilow ilow. Maalin baa iman doonta inay Soomaalidu uga fududaan doonto inay Greega ka helaan ereyo badan oo Soomaaliyeed inta laga helayo faraaciinta ka badan. Waayo Greega waxaanu oranaa badanka hieroglyph soo maaha de af Soomaaliga markaasi.
Hieroglyphta haa.
Ha, iyaga marka waxaa la yiraahdaa iyagaa isticmaali jiray. Waa weedho qolfo gidaarka markaad qoraysid wejigeena waa soo waxaan leenahay riid, waxaa loo yaqaano qolfaha gabowga.
Sax.
Dee Greegu markaa wuxuu oranayaa waa qorfo, waa qolfo ayay noqonayaan qolfaha wejiga.
Marka wejiga gidaarka marka la qorayo waa qolfo, weedho qolfo ayaa loo bixinaya. Ina ereyga weedha waa la isticmaali jiray, weedhaha weedha waa la isticmaali jiray, waa sida midhaha. Marka weedho qolfo nacam weedho qor sida wejiga oo kale loo jeexjeexay gidaarka. Waad arkaysaa iyagoo gliifka marka la qorayo waa gidaar nadiifa. Marka hore waa la jeexjeexayaa, sidii qolfaa loo yeelayaa, weji baa loo sameynayaa.
Sax. Sax.
Marka weedho qolfo weeyi waxa iyagoo gliifka markaa loo yaqaano. Marka af Griigu wuu nooga fududaan doonaa afka faraaciinta, waayo afka faraaciintu wuxuu uu ka sii fog yahay afka Griiga. Afka Griiga hadda noogu dhow sidaan u hadalno, nivoga imika sidaan ugu hadalno, Griiga imika noogu dhow, waayo uu ka dhow yahay Soomaalida, halkay faraacintuna uu ka sii fogaa.
Sax.
Waxaan uga jeedaa hadala ahaan afka faraaciinta gabayaagaa fahmaya, gabayaaga iyo dadyooga dee gabayga aada u dheereeya.
Sax. Dee haa, waxaa très fascinant ya ah.
Ha.
Dee Egyptianku waaba Soomaaliye, waaba yaabe. Waxaan u sheegayaa asxaabta soo dhawaada, soo partageeya.
En ce moment,
Gabadhan waxay ku soo takhasustay hieroglyphka Egypt iyo Soomaali, dhaqanka Soomaali iyo Egypt.
ah, attends, attendez. En ce moment, il y a une exposition sur Ramsès.
Soo dhawaada, si vous êtes intéressé, c'est très très intéressant, soo dhawaada.
Ramsès à Paris, deux, trois trucs m'ont gêné. Hey, qu'est-ce qui maxaa ku dhacay gabadha?
En ce moment, il y a une exposition Ramsès II à Paris, oui.
Waxbaa ku dhacay. Wacalaykum assalaam waalaikum salaam.
Wa alaykum salaam, soo dhawow Wolf.
Soo dhawow.
Soomaali, gabadha waa gabadh asxaab naanay.
Haye, marka ma u yeedhnaa Wolfso Wolf Somal à passer en live ensemble. Marka waa ma soo korsi, maad garanaysaa, ma garanayo.
Haa, soo waan garanayaa, waan garanayaa. Soo kursi, soo kursi, gabadha gabar maaragtay asxaab waan ahnay, walaashay weeyaan, soo qabo.
Asalaam.
U partager the live, cashar fiican baa noo socda, maasha Allah, waa iska faa'iidaysanaynaa, waqti badan ma haysato gabadhu kuleyto.
Caynaashe. Caynaashaa soo Waa caynaashan. Caynaashaan soo korsiyay waa.
Abbaa, waa islaamiya dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo, asalaamu calaykum walaal.
Soo dhawaabo.
Soo dhawow.
Casharka diyaar baa u tahay sooma?
Waxaan waxaanu wadnay boon marka.
Aboowe macaan, asalaamu calaykum. Casharka waa maxay?
Wacalaykum assalaam. Waa boon iyo sooyaalkeenii hore.
Abaayo.
Abaayo, laakiin ininka French meesha dhex gelinaysiini.
Waa caadi walaalo, qaamuuskan ka isticmaalo ayaa dee Faransiis ku qoran. Bilaa Faransiisna dee qaamuuskaasi maynu turjumi lahayn, waxyaalo badan, ereyo badan ayaanu ka macaashnay.
Mm.
Soomaalina waa Soomaali, qaarna Talyaani bay waayo ku hadlayeen, qaarna Ingiriis bay ku hadlayeen, qaarna Faransiis bay ku hadli jireen. Waayo saddexdaasiba dee waa dadyowga isa soo
Maya abaayo, casharka casharka ma Frencha ku laaqas ku bayrinaysin mise Soomaali?
waa erayo ereyaa dhici karaya, balse waad wada Soomaalide. Assalaamu calaykum.
Marxaba abaayo.
Ah, waa kulaha.
Jazaaka Allah abaayo.
Haye. Markaa Baraxow baan soo dhigay magaciisii hore.
Sax. Aan ka yar galo Gibiyo, tu peux pas mettre les ma dhigi kartid fotoyaasha.
Baalihii. Haa. Waan isku dayey, waan soo dhigay ekroonka markaan isticmaalay, waxaan soo dhigay sawirkii nin baallaha baal sitay madaxa, balse waay wuxuu diiday garan maayo.
Ha.
Si fiican markuu lahaa liveka ma soo gelaysaa, si fiican wax kastaba si fiican bay ahayd.
Eeg.
Iminkana green buu ka wada dhigayba meeshii.
Ha ha, may meeshan ma aragtay kani fotoga dhexda uu gacanta ka tuswiran tahay, ta kale ee ta ka horeysa radio taabo, comme ça tu vas waxaad gelin kartaa fotoyaasha yaa ku soo dari kari.
Idinku green baa wada arkaysaan soo ma? Haa.
Waa runteeda, wuu kaa diidayaa marka oo aad si fiican leefka u soo gasho. Abbaaya, waxaad tagtaa inaad tagtaa Aa, waxaad tagtaa meel uu qalin ku sawiran yahay, ma aragtaa?
Ha, uu kaa diidaya, okay, sax.
Haa.
Oo hoose.
Haa.
Qalinka ku dhufo.
Haye.
Deedna mu ku soo saaray weji.
Haa.
Wejigaas ku sii dhufo.
Haye.
Deedna marka hore aad soo galaysay meeshaad ka dooratay sawiraanta, waxaa jira waxa halkaa ku soo sawiran oo kale wax ka mid ah, ma aragtaa?
Mhm. Haa.
Deedna gallery buu u egyahay, ku dhufo.
Mhm. Okay.
Sawiraanta halkaasuu ku jiraa, midkaa rabta soo saaro.
Haa, bilowguu kuu diidayaa.
Ah,
Okay.
Aa,
Kan marin.
ok, c'est bon, okay.
Weeye.
Ah, dee waa kaa imikuuba socda. Hama markaan markii hore intaanan soo gelin si fiican buu u soo dhigay.
Ha ha.
Kadibna mooy wixii oo dhanba way duuleen, sidaan bay.
Waa run, waa run, lifeka way adkaanaya.
Ka raali noqda, ka raali noqda.
Dhib male, dhib male. Ku soco, ku soco, muud baa kaa galaynaa.
Ya marka Baalahow, baalahow, markaasi baalahow waxaynu fahmaynaa Baraxow magaciisa inuu lahaa. Marka baalle iyo dhinacan Siriyaanka iyo dhulalkan waxaa jiray ilaah iyagu ay lahaayeen oo baal loo yaqaano. Waad maqasheen baalkaas?
Maqalnay dee. Eeg, waxaa jira baal iyo waxaa jira kanin kale ilaahani la oran jiray annaku baal meehene ebo waaq.
Baal bay iraahdaan.
Waaqna muxuu ahaa iyo baalku baalku waxaan u malaynay c'était plus siri en assyrien buu ahaa ma?
Waa duwaaq wax Mee iyagaa nacam magacaasi iyagaa qaatay, balse marka baal magaca la eego waxaa loo macneynayaa turjumaadii Soomaalida.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay baalal bay ka dhigan tahay, baalku baalal bay ka dhigan tahay. Dee baalka iyo baalalka Soomaalida unbaa turjumi karaysaa baal iyo baalal. Haddii turjumaadda baal lagu sheegay baalal ka dhigan desel, nacam, maxaa la yihahdaa, wings, dee Soomaalida unbaa sheegi karaysaa inay baalalku baalalka shimbiraha yihiin. Maad fahmaysaa?
Baadad marka, baadad marka.
Baadad.
Sax.
Baadad iyo baal labadaba waa la iraahdaa. Marka waa waaq wuxuu ka imanayaa, waaq waxa weeye croissanceka amba horumarka dhirta, bixinta markay baxdo dhirtu ee qurux badnaato ee kor loo, maad aragtay, expansion ay ku jirta ee kor loo baxay waa waaq. Marka waxay soo jiidanaysaa cirkaasaa soo jiidanaya dhirta. Waa sababta koloonadaadu loo arko gidaarada iyo dhismaha waaq. Waaqna wuxuu ahaa ayaanlaha dhirta, croissanceka, quruxda kor loo baxayo. Geedaha dhaadheer oo dhan waxaa la idhaahdaa waa barwaaq. Waxa weeye weynida cirka marka loo soo dhawaanayo dhirtaasi. Marka style dhan bay loo dhisi jiray guryaha. Stiilka stiil buu leeyahay nooc waaq la iraahdo. Marka isaga markaa lagu sameeyey ee sawirkiisu buug buu ku jiraa, magaciisuna buug buu ku jiraa isagoo faahfaahsan, laakiin dee buugaasi collection baa lagu iibsadaa. Waa buugaag, maad aragtay, si fudud loo heleen. Marka waaq magaciisii waan akhriyay, waan soo dhigay halkan TikTok, balse ma helin weli faahfaahino sidaa u sii dheeraada, waayo buug kale ayaa laga helayaa. Marka waaq waa sidaas. Ba waaq c'était le dieu taureau. Baal haa, dee iyaga iyaga
Aniga magacayga maxaa weeye, abaayo? Magacayga Soomaali miyaa mise waa Carabi?
Macaynaashe.
Ah.
Dee waa cay, waa laba a, waa C, waa CAAY, waa cay, waa weyni. Waay afkeenu waa syllabic. Marka ereyadan cayga iyo caac iyo maad arkaysaa heesaha nin baan beri dhowaan dhegeysanaya caac lahaa oo markaa lagu qoslayay oo markaa buranburayay. Marka ereyada caac iyo barcaa iyo waxyaaladaas oo dhan waxay ku jiraan weynida, weynida. Cayshe waa burni, caynaashe waa Soomaali, waa Soomaali. Way Soomaali xaggana lagugu soo qorayaa bay ka timid. Sheekooyinka ayaan waan ku salaamay, sheekooyinka ayaan way joogta, waan ku salaamay walaalo, soo dhawow. Caynaashe waa Soomaali. Marka propoliskana waan soo dhigay. Propolis waxa weeyaan wax shinnidu ay samayso oo geedaha ay ka keento, inta qadhuuf ay ku tufto waxay ku dhistaa, waa wax, waa cool ay samayso shinnidu. Marka anagaa qornay, Soomaalidaa qornay, qortay waxaas. Propolisku maanta cudurro badan buu daweeyaa, dadyo badan baa iibsada, dhakhtaraa soo qoraa, waana qaali. Marka Soomaalidaa garanaysa waxa lagu falayay afka shinnidu. Propoliska waxaa la oran jiray xiis afaf. Marka dadyo baa noo imaada naga iraahda, waad aragteen dadkaasi, xiis afaf amba cirka maxaa lagu irahdaa Af Soomaali, af kalu ka yimide. Maad aragteen dadkaas? Maad joogtaan?
May, waan joognaa, ha ku dhegeysana may.
Haa, mayde waad aamusteen, waxaan isiri malaha lama maqlayo.
Ha, may, waa ku dhegeysan.
Dadyo noo yimaada oo naga iraahda ereygaasi waa af kale, Af Soomaali maxaa lagu iraahdaa?
Haye, ku soco.
Dadkaasaa waalaya afkeena, anaguna afkii waynu iska bedelaynaa, sida waxaa laiska bedelnay sabti iyo axad. Axad iyo sabtiba waa Soomaali, waayo sabka sabti waxay ka imanaysaa sab.
Ra- Ra- Rabi baan u malayn jiray, ku soco.
Maaha, may, waana loo imanayaa, waxaana laga iraahdaa. Maalin hore nin kalaa weydiinaya sariir maxaa lagu iraahdaa Af Soomaali.
Cirka maxaa lagu yirahdaa Af Soomaali? Nacam, magacdeena shakina laga gelinayaa annaga, waana la yareynayaa. Dadkeenuna dee maadaamu Farteenu ay luntay, waxaan shaki bay dadku gelayaan.
Maya. Sax. Haa.
Weliba qofku dibaduu joogaa, kamarad baa lala hor joogaa, maxaa waxaas, waa maxay Af Soomaali?
Haa.
Malaaqad waa maalqaad, maalqaad waxaad cunaysid, waxaad soo maashay ayay qaadaa. Nacam, waxyaalo badan baa nala weydiinayaa.
Sax.
Marka axaddu afkeenu silaabiga hadduu yahay ax buu ugu horeysaa, nuxurku waa ax. Waa sababtaan u oraahno qorax waa xanuun. Dagaaladii hore waxaa la oran jiray axda. Waxaan u orano dayax. Dayaxa markuu buuxo lama oran jirin dayax, waayo wax kumudaya markuu buuxo ma jiro. Ee markay geesaha uu leeyahay markuu buuxin ayaa la oran jiray ayax. Ayax iyo iyaxba waxaa la oran jiray dayaxa. Anagu dayax baan hadda eranaa, berigii hore waxaa la oran jiray iax. Marka qoraxdu waxa weeye dagaalkii ugu horeeyey ee faraaciinta ee Seed ee isku dhaceen ee isha laga riday.
Okay.
Sooyaal fog weeye. Qoraxdu waa meel la garanayo oo sooyaala oo maanta la iraahdo Medamu. Medamuna markaan akhriyey waxay ka dhigan tahay madow. Marka haddaad tirahdid maanta Masar baan tegayaa, waxaan doonayaa inaan tago Medamu, magaaladaasi la yiraahdo Medamu, magaceedii hore dhulka ay ku taalo waxaa la yiraahdaa qoraxda. Meeshii ugu horeysay ee waxaa lagu leeyahay dagaalka ugu weyn uu ka dhacay weeye. Marka dagaalkii kadib weeye qoraxdu, waayo qoortu waxay ka hooseysaa madaxa.
Sax.
Marka kadib weeye dagaalkii weynaa kadib qor ah weeye. Marka waxyaaladaasi aanu iska bedelayno, inaan mar walba aynu ka fogaano amba iska celino dadyoga naga iraahda microphone yar inta la soo qaato, waxaas maxaa lagu irahdaa Af Soomaali?
Sax.
No, no, joogso.
Waxaa iminka waxaa la sameeyeyba maaragtay maalimo cusub oo magac Soomaaliya la sameeyeyba oo la bedelay Axad, Isniin.
Ha. Haa dee, haa, waayo af Soomaaligu waa qani. Markay bulshada la doonayo in la wareeriyo ee aqoonyahanadii af Soomaaliga ku takhasusayna aana u hayn proof amba dee wax ay ku caddeyn karayaan inuu waxan yahay Af Soomaali xilligaasi.
Sax.
Dee waxay keenayaan synonymyadii miigaba laga isticmaalayay, waayo waxay doonayaan inay sabti iyo axad ay proof gareeyaan, balse fartii faraaciinta weli may akhrin. Waad fahmaysaa? Uu qoysaskii eraygu keligii ma socdo, wuxuu leeyahay verb, adjective, isagoo badan, isagoo laba, isagoo ladiga, feminin, pluriel ayuu leeyahay.
Sax.
Marka af Soomaaligu aqoonyahanku wuxuu doonayaa inuu bulshadiisa u caawiyo.
Sax.
Marka uu arkayaa wareerka ka socda, marka ereyo kale synonym ayuu helayaa. Maad aragtay? Sabti waxaasaa la oran jiray.
Sax.
Sooyaalkuna waa si loogu soo celiyo ereyo naga lumi gaadho, xitaa haddii mar walba la isticmaalo sabtiya axad. Maad aragtay? Kuwo kalaa naga lumayo ina waa afkeenu badanahay. Laakiin waa la proof garayn karayaa hadda sabti iyo axad inuu Soomaali yahay, axdayna anagu lahayn. Sabtiduna waxay ka imanaysaa hadda waxaan ka arkayay videoyaal dadyo cunto badan karsanaya, hilib badan oo sameynaya sabkaa la yiraahdaa sabka. Marka dadka waan weydiiyey, waxaan ka eriyey sabkan aad sameynaysaan cuntadan ayaad u geynaysaan?
Okay.
Waxay iga yiraahdeen jaarka iyo dadyooga noo dhow, dee xaafadda inta noo dhow ayaa wada cunaya. Haddaba waayihii hore sabku waxaad ka aragtaan xabaalaha waa division, 8 amba 10 ayaa loo qaybiyaa. Sabti kasta, toddobaad kasta cuntaa la geen jiray bannaanka. Cuntadaasi waa qaybinta, waa qaybinta, sadaqad bay ahayd.
Sax.
Dadku waxay u soo fariisanayeen afar afar amba lix lix amba toban toban, waa nacam sixnaa suxuun dhaadheer baa la sameyn jiray oo ganacsatada, lacagleyda, boqorka, culimada, uqaasha, dad badan baa lacag ku darsan jiray. Qasab buu ahaa, qasab, wax qasaba ayuu ahaa. Cuntada toddobaad walba halkaasaa la dhigayaa, cuntaa la karinayaa 6da amba 5ta subaxnimo, halkaasaa la dhigayaa toddobaadkii mar. Markaa sabku halkaasuu ka imanayaa, sabti ayuu noqday. Waad arkaysaa in haddii kalena laga bedelayo sabti.
Sax.
Erayo weliba muhiima ayaana loola imaadaa oo la doonayaa in la bedelo. Maaha erayo yaryar, yaa sariir iyo kursi cidna kaama bedelayso, balse waxyaalada dhaqanka ee aada u muhiima faraacinta ayaa lagula imanayaa waxyaalo, maad aragtay. Waaya hadda dee su'aalo kale aad haysaan?
Sax. Sax. Wallahi maasha Allah.
Badan baa ka faa'iidaysanay. Een, eh,
Waxyaalada aan soo dhigayay dee waa run, mar horaan u soo dhigaa waxyaalada dee si loo wadaago amba looga wada sheekaysto sooyaalka si guud ahaana. De waxaan isiri maanta dee waxa weeye lifekan soo gelaya.
Sax.
Waana waa loo baahanahay dadkuna dee su'aalaha hadday qabaan, maad aragtay, inay halkaasi ay dee nala soo.
Waa run, waa run. Marka isku waqti baa baalku markaan daba galay wuxuu ahaa ilaahayaashii ka imiday dhulkani maaragtay Mesopotamigii baalku.
Haa. Haa, baalka de iyagaas wata.
Een, Waaquna wuxuu ahaa dee ilaahayaashii kushatiga ee dee wada wadaagi jireen ilaa iyo iminka Oromadu way samaysaayo mid oromaa qaado ku yiri waaq ayaa ka wada sheekeysanayno, markaasuu yiri waaqo aan dhahnaa iminka oo ilaa iyo iminka waan xusnaa buu yiri.
Haa. Haa, haa, way xusaan, way xusaan, way xusaan.
Haa, ilaa iminka waaqo waa garanaya waan xusnaa annaguna dee diintiibaa aad u galno oo waxaani dee waxay noo noqotay wax maaragtay sharki ah, waa iska dhaafnay.
Haa. Waa run, haa, waa run.
Marka baalkan iyo marka baalkani dee iyo waa laba meeloodoo kala dhaadheer.
Mm.
Marka ma baalkan muu ka horreeyey waaqa mise de ha.
Baal baalka waxa weeye horta dhinacan dhulkan maanta la yiraahda Israa'iil ayaa lagu garanayay baalka horta.
Ha, ha, dhulka, ha, dee dhulkaas oo dhan.
Dadka da, markaa waxaa la islaayay baa la leeyahay baal iyo Molog. Dadku qaar waxay yidhaahdaan mid quruu ahaa, qaarna waxay yidhaahdaan waa kala laba. Waa run, waa kala laba. Doodaha kuwa le da waa kala laba ayaan anigu raacsanahay. Waayo waxaa labadaasi Molog iyo baal markay islaayeen, anaga baal wax nacam waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa kii barwaaqada, kii roobka, halkuu Molog nacam wuu ahaa aggressive oo kale amba iyo carruur loo dili jiray, oo isagu wuxuu ka imanayaa markaa waqooyiga Siiriyaanka iyo meelaha siitiidka ayuu la socdaa. Marka baal buu dilayaa, baal oo ah dee markaa baaleyda. Baalkuna waa wax Soomaali un lagu garanayo, baalalku waa waxyaalo Soomaaliyeed. Waayo baal marka la macneynayo xitaa iminka haddii meel walba laga eego Googlaha, waraaqda, buugaagta laga eego baal ciduu yahay, waxaa la oranayaa waa kii baalka lahaa, baalal wings ayaa lagu macneynayaa, desel ayaa lagu macneynayaa.
Mm.
Marka de lezelle waxaa kaan ka arkano sawirada gidaarada beri horena loo soo dhigi jiray ee la iraahdo waxa weeye sawirkii nebiga calayhi salaam oo faras le maxaan ku irahdaa baalal ku socda.
Ha.
Markaa sawirada baalalku eel bay noqonayaan amba dee baalal bay noqonayaan halka bilowgii marka baal laga hadlo, sida halkan baraxu amba baallaho uu yahay nin haysta miisaankii maacda. Ma arkaysaa labadii erey baa laysku waalaya amba laysku khaldayaa. Ninkan annaka waa baallahow, soo maaha? Anagu waanu fahmaynaa inan baalkii timaha wuxuu gashanahay ayaanu arkaynaa.
Ha.
Markuu tegayo dhulka imika maanta Yuhuuddu iyo ay degan yihiin dhulka Sinaiga, baal baa laga soo qorayaa.
Baalaxow, ha.
Marka dadku wuxuu u noqonayaa dee dhinac dhan, baadad dhan buu u noqonayaa dadka. Ma fahmayaan marka la qorayo baal in laga hadlayo macdan. Baalkan qura timaha la gashado wuxuu u noqonayaa sawir ahaan, waxaa loo sawirayaa nin baalal amba wax baalal leh.
Sax.
Ileen halkana Maandeeq baa joogta, hashii Maandeeq, hashii oo baalale ayaa la sawirayaa. Marka waa la ilooway ninkii iyo baalkii iyo miisaankii aakhiro iyo wuxuu xambaarsanaa, wuxuu ka dhiganahay baalku, wuxuu ka dhiganahay waa miisaan, waxa weeye miisaanka maacda.
Sax.
Waayo waa wax yaroo aad iyo aad u fudud oo labada dhinacba aaday u siman yihiin. Marka baal iyo baal baa laysku marmi doonaa. Runtii waa eeg, waa caddeen baraxo, waa caddeen inay dadkan halkan la haysto xeerka maacda, maad xeerka maadka inay haystaan dadka Buun ayaa halkan caddeen u ah. Magacaa laga arkayaa inaynu haysanay xeerka maacda xilligan Hatshepsut imanayso Buun.
Ha.
Waa runtii waa waxa weeye waa runtii waa wax aad iyo aad u muhiimsan.
Halkana lagu soo qaadayo mar walba dad yow nomaada. Dee dad nomaada safar looma soo galo, boqorad safar uma soo gasho, waayo dadku hadday reer guuraa yihiin dee kuma soo, waa lagu soo hungoobaya, haddii kale waad ku lugo-aysaa.
Haade, sax.
Markay leeyihiin dhulkanaan ka imanay, kuma sheegayaan dad yow reer guuraa, way garanayaan, fartay ku fiiqayaan dhulkan aynu ka imanay annagu. Marka waxay ka dhigan tahay xitaa faraaciinta ka horba nomad maanu ahayn. Markay buun ay tegayaan, halkay ku soo degayaan si fiican bay u garanayaan.
Sax.
Marka dadyow reer guuraa oo iska guurguuraya xidhiir ganacsi oo sidaa u dheer lama lahaan karayo. Dadyow jooga oo jira oo meel degan ayaa dee laga iman karaya. Dadyow reer guuraa sideed u garanaysaa dhulkaad ka timi? Waad guurguurtaan. Marka waxay caddeyn horta ay u tahay inaan anagu nomadyo ku jirin qeybi ay noqon karayso, waxba nooma diidayo, laakiin inay meel la deganaa waayo hore, waayo fog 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 meel la deganaa.
Haa, haa.
Taasaa markaa inay invité guddoomiye à passer en live ensemble.
Sax. Sax.
Ah,
Laakiinse dee maxaa loo artefactyaal badan way buuxaan, waa la helaa, soo maaha?
waa la helaa, haa.
Dhulkani maxaa loo baari waayey dhulkeenu? Cisho dhoweedna waxaa soo dhigtay laba buurood oo pyramid u eg.
Dee soo Haa, waxa weeye Naasa Hablood Hargeysa ku yaalla. Waxa weeye araarta labada buur waxay macneynayaan waa laba ilaaliye. Araartana ereygaasi waan soo dhigay, waa laba shabeel, libaax amba shabeel ilaalinaya cadceeddu markay soo baxayso. Waxaan u malaynayaa labadaa buur dhexdooda in arrin badan ay ka bilaabmatay cadceeddu markay soo baxaysay. Waa aaraartu waa ilaaliyaha cadceed soo baxda ay dib u dhalatay ayay ilaalinayaan. Haye haye.
Sax.
Ah, gadoomiye miyuu soo may ma soo kara mise ma soo karin?
May, weli ma soo karin, ma soo qabatay?
Waa mise buu daayay?
Laakiinse Carabta shaqo kuma lihin ma anaku.
Cacher l'histoire de la corne car cela va détruire le telling. Ha ha ha. Waxbay iyagu ay ku heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey inay Soomaali only nomad unday tahay. Marka dee cid waliba sheegan karaysa buun. Waad garanaysaa ninkii berigii iri baboons baan ka soo helay Eritrea. Oo waxay baabuunskaasi amba dee daayeerkaasi waxaa laga helaa un Eritrea iyo Ethiopia dhexdooda. Meelo kale lagama hadlo. Marka daayeerkaasi wuxuu leeyahay xad isaga u gaara.
Haa.
Waxaa laga yiri waa waaliye nanaga daa. Marka labadii kun iyo kaasi wuxuu soo dhigay 2012-kii. Markay dee aqoonyahanadii oo dhan ay ka aamuseen, dee waa la arkayay dee daanyeer xad ma lahaan karaye buu meel ka bannaan buu degaya.
Waa run.
Marka 2015-kii ayaa dib loo baaray daanyeerada baabuunkii Hatshepsut ay soo qaadatay. Waxaa lagu sheegay dee inay intaa in ka ballaaran ilaa iyo Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti intaasoo dhan ay laga helayay baabuunskaasi.
Laga helo dee, haa.
Marka waad arkaysaa lacagaa lagu bixinayaa, waxaa waxbaa la isku soo qorqorayaa, xad baa loo yeelayaa daanyeerkii. Hadhowna waxaa lagu leeyahay waxa weeye baaritaanaa la wadaa iyo waa scientific. Waa waale. Ma ninka dhan ee u sameeyey xad daanyeer? Weliba dagaaladii de waa waxa weeye conflict d'intérêt baa gelaya.
Dee maya.
Waayo Eritrea iyo dagaaladii Ethiopia dee ninkii xadka jooga ee laguga wareysanaya weeyi. Ma ninku ma baaritaan u wadaa mise CNN buu u shaqeeyaa? Waa yaab. Soo maha Ilan markaad waxaad baaraysid wararka wadankaad wax ka baaraysid dee ma soo geli karaysid.
Waa run. Haa.
Soo maad arag Nacam, politiga wadanka waxaad ka baaraysid ma soo geli karaysid.
Waa run. Waa run.
Waayo haddii kale conflict waxaa la oranayaa danbaad ka leedahay baaritaanadan. Marka dadyagu wax baaraya ma soo galaan waxyaalada ka dhacaya dalka ma soo galaan, lagamana waraysto.
Haa.
Balse ninkaasi Dominiki waxbaa la iraahdaa sidaasi ah. Dee xadka ninkii laga wareysanayo buu ahaa. War xadkani mise Eritrean baa halkaas soo maray baa laga weydiinayay. Markaas isaguna ka waramayay. Markaasaan isiri waxaan waa sheeko kale. Waa sheeko kale. Haddaad amba waxbaad baadhaysaa oo arrimahan kale kuma dhex jirtid, amba eedhe iska daa. Waa 2013. Ya. Marka waad arkaysaa inay iska tahay sheeko. Way Waa laga baaraa, wax badan baa laga helaa. Gabadha Saada Mira ayaa ku jirta baaritaanada. Buur Haybe ma ahayd? Buur Haybe waxyaalo kalaa jira iyo Ceel Cali, meteoriitkii weyneedee laga helay. Runtii bahal qurux badan oo waxaa la yiri labadii dhagaxee aadka ugu qaalisan adduunka ayaa laga helay halkaas. Marka waxyaalo badan baa ku duugan dhulkeena.
Okay.
Buur Hayba, Buurayle, haa. Ya diaman way qoslaysaa, maxaa dhacay? Ya.
Hadeertoole weyn, hadeertoole ku qoshashay ahayd daayarta iyay u yeeleen frontier markaa tiri.
Haa, aad la désinformation, ha désinformation aad u badan ayaa jirta. Waxaa la doonayaa nomadic in laga dhigo Soomaalida oo nasiib ay ku timid Hatshepsut ya.
Ha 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 may de.
Way nasiib bay ku timid markaa dhulkeena may garanayn Soomaalidu halkay degan tahay ninkan baallahoo la oranayay baa.
Maya, maya. Tuse waxaa jira magac baa jiro, gabadh baa jirto oo ka qortay buug ay tiri Habshebsuud baa tiri. Hadda Habshebsuud waa les premiers dynasties de maha kuwii dambe un des premiers.
Waxaa tii waa kuwii Miya kuwii gudda waxa weeye ma kuwii waxaa la oran karaa empire kii labaad waa 18kii ayay ku jirtaa.
Adigu waa entre 2000 et 3000 de.
Marka kuwii soo kacay markii labaad, haa, kuwii soo kacay ee labaad weeyi, haa.
Ha, markaasay tiri "c'est le terre de mes ancêtres" bay tiri.
Haa.
Awowyaashii iyaa ka imiday xaggan dhulkanay tiri, oo aad bay qasbay u haysay
Haa. Waa run, haa, de saas.
geesiyaashii laga soo qoray de.
Haa, waa sida maanta.
Marka waxay caddaynaysaa inaad dhulkani oo dhan inay Soomaalidu ay dad qadiimiya ay yihiin. Marka lagu dhaho loo dhahayo markan micro trottoirkana la wado lagu oranayo Soomaalida la weydiinayo ayaa tahay carabi baan ahay, waa la yaabaa.
Qaadiin, haa. Haa.
War carabi way ka waad ka horeysaaye, taariikhdaadii baa dheere, subxaan Allah.
Dee waa iska siyaasad taasi waa la garanaya. May way arkay, way garanayaan, si fiican baa loo garanayaa.
Aqoon.
Erayadanna maaha erayo qarsan, cid walba way akhriyeen, way ka faa'iideen, heer baa lagu gaaray. Balse de waa hungurigoogii waxaa 2000 oo sano kadib sidaa u burinaya waxay dhisteen. Waayo anagu waynu soo jirnay, waynu soo jabnay, waynu soo dhacnay, waynu soo kufnay, balse annaga sooyaalka fog ayaa naga caawinayay inaynu marxalad kasta aynu galno, maadaama waxaynu qoranay oo sooyaal fog. Kolba sidaa sooyaalkaagu u fog yahay ayaa wixii dhaca oo kasta iskaga tallaabi kartaa. Kuwana wixii oo dhan intay qaateen oo xadeen ayaa markay kufaanna iyagaa wada dumayaba, waayo sooyaal fog uma leh waxan. Waxaa jirta dhul la oran jiray Namaayo. Waxaa lagu sheegay dhulkaasi dhul u dhow Buun oo la oranayay Namaayo. Anigu waxaan xasuustaa un reerkan la yiraahdo Maayiga ayaan xasuustay.
Sax. Ha, maymayga.
Balse haa, Maymaygaan xasuustay Namaayo, balse dad laguma sheegin, waxaa lagu sheegay dhul u dhow waa la iri Buun. Marka halkuu ka Haa, waa dhul u dhow, waa dhul u dhow.
Waa littoraalkuun de.
Balse inaynu anagu Libian, magaca Libian u bixinay, Lebanon anagu waanu u bixinay. Naxaas baa la oran jiray dadka Nubiya degan ayaa la oran jiray naxaas iyo kas.
Sax.
Oo ka wuxuu ereygu ka imanayaa sida kasbasho, qasab oo kale. Yay Masar ka xadeen? Walaahi beenta ma reer galbeed waqtigoodii baa soo dhammaaday, waayo waxay fahmi waayeen xadaarayada. Dee gidaarada markay hortay imaadeen dadkoonii hore waxay ku sheegayaan dadyooga qaar, dadkoo dhan maaha, dadyooga qaar xilli bay ku qaadanaysaa inay fahmaan, xilli ayay ku qaadanaysaa waxaan la qoray waxay ka dhigan tahay.
Sax.
Xitaa hadday fahmaan ma garanayaan sidii dib ay ugu sameyn lahaayeen, xilli bay qaadanaysaa. Waa sida mitirka annagana laga qoray. Filinkii waxaad arag, waxaan daawanayay filin la eraahdo K 2019 oo nin wax magaciisii waan iloobay uu sameeyey. Dee ninkaasi wuxuu ka hadlayaa sida loo dhowray dhammaadka weliba ayaa ugu muhiimsan filinkaasi. Wuxuu leeyahay hadda faraacintii waxaa loo qirayaa dayna waxaan oo dhan iyagu ay sameeyeen, oo hadda waxaa ilaalinaya baa lagu leeyahay waa dadyoogan imika la yiraahdo masonyaanka iyo dadyo saas oo kale ayaa markaasi qaatay oo dhowray. Oo markaa imika waxaan isiro dadku markaa ma mahad bay sugayaan.
Ma waxa haddaad ka faa'iiday aad ku barbaartay haddana maad leedahay anagaa dhowrnay? Maxaa la dhowray? Waa waxyaaladaas oo kale. Waxa weeye waa laga faa'iidayaa. Mitirkii baa laga dhistay markiiba. Dhismuhu Romaanku aad buu u baaxay. Wuxuu ka faa'iiday markaasi aqoontaasi mitirka ayuu ka faa'iidayaa. Marka waa waxyaalo dadku ay balse qaxa dhacay, jabka dhacay, ciidankii madoobaa ayaa la oran jiray, ciidan madow oo soo galay, dhar madow buu xirnaa oo soo galay. Markaa Masar oo dad badan laayay aqoonta xilligaas, aqoonyahanadii la dilay, dad badan baa soo qaxay. Waa bilow waxaan is leeyahay qaxa baaxadda weyn leh sababtay Macrobia wixii la oran jiray amba empire-kii uu u burburay, waayo qax badan iskuma diyaarin. Markay dadyow badan kugu soo qaxaan, markay waxyaalo badan ay imaadaan, dee empire-ku wuu kala furfurmayaa, boqortooyadu way kala furfurmaysaa. Markaasina waxaa dhalanaya magaalooyin badan oo xeebaada. Ma haddaad u fiirsateen dhammaadkii Macrobia waxaa batay xeebo badan oo Soomaalideed ayaaba la qoray oo batay, halka laga kala imidna garan maayo, balse markiiba saasaa lagu faafay xeebaha.
Sax.
Marka waxaa la yidhi waa la sii dhaafay weliba dhulka Soomaaliyeed, waxaa la sii tegay ilaa iyo Hindiya. Hindiya waxaanu aragnaa dee hashii Maandeeq oo aada loo caabudo, Niilkii labaad ee Goonshka la iraahdo. Indhayartuna waxay leeyihiin mid ilaah la iraahdo Budo, Buda. Buda waa Budo, waa tum, waa kii faraaciinta, waa tumaal, wuxuu tumayey ee Budo uu ka dhigayey.
Ah, Buda.
Balse tum iyo budo waa isku mid, waa wax la budo laga dhigay. Isagu waxaa loo bixiyey Buda.
Sax.
Buda kii keligii waxaa la yiri keligii is abuuray, sida tum. Tum waxaa la yidhaahdaa buurtuu ku dhashay, keligii buu dhashay. Marka waa buurtii uu tumayey Tumaal iyo budadaasi wax badan baa ka dhexeeya.
Waa run wallaahi da wax badan baa ka dhexeeya waa weri.
Abo ay Masar dhaxaleen waa ayaa awoobiyadu abase online. Ey, ma garanayo balban eeg. Ab ah mimi waa juste invité. Marka waxyaalo runtii badan ayaa laga faa'iidayaa sooyaalkaasi. Ereyada dee intaan idinka caawinayna waan soo dhigay, buugaa kalena imika waan helay. Marka way sii soconaysaa, way sii socon doontaa hawshu.
Sax.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Bay idinkaa mudan, idinkaa mudan. Sida dee dadyo badan oo horta xiiseynaya sooyaalkaasina uu jiraa, sida loo ilaaliyo, sidaan u dhowrayno, anagun bay nagu xidhan tahay, waayo cid noo dhowri doonta, cid noo ilaalinaysaa ma jirto. Markaa waan garananaa sidii kii hore uu lumee dhulkeena iyo xeebaheena iyo xabaalaheena iyo waxaasoo dhan aanu dhowrano, dhagaxdeena aanu dhowrano, si aanay dadyogu kale berina u sheegin.
Haa.
Soomaalidu markay in yaray durugtaba wixii waxaa lagu sheegaaba sida Harar. Soomaalidu markay sidaa uga baxdayba waxaa lagu sheegay patrimoine mondial de l'UNESCO.
Sax.
Markay sidaa meel uga baxdaba dhig soo, waayo meesha aan taabsanaba waa sooyaal, meeshan waxaan ku aasanayba waa sooyaal fog. Harar maalintii sidaa looga baxay, maalintii ku xigtay UNESCO baa soo degtay, waxaa lagu sheegay patrimoine mondial de l'UNESCO. Soomaalidu markay mitirba dib ay u durugto sidaasi waxbaa laga helaya, waxaa la oranayaa patrimoine mondial de l'UNESCO. Sidaamo ayaad aragtaa, waa meesha ilaa iyo meelahaanu deganeyn weeye, ilaa iyo Nubia, ilaa halkaa Beejadu maanta degan tahay, linkaasoo dhan anagaa deganeyn. Waa sababta Beejadu ay u tahay Cushitic, dhexda waxaa hadhay Semitic, kadibna Cushitic baad helaysaa, waa dhinaca la soo galay.
Haa. Sax.
Marka ku xirnaada sooyaalka, hadduu Alla ka dhigana maalin kale. Xadaaradii Masar bilow u dhammaad bay leedahay wadan dunidaas ee uu hogaanka adduunka u qabto.
Insha
Dal walba dunida si uu hogaanka adduunka u qabto. Dee hogaanka xadaaryadii Masar si fiican maan fahmin. Xadaaryadii Masar bilow iyo dhammaad bay leedahay. Ma la dhammaad, anaguba soonaga joognaa, soonaga weli af Soomaaligii ku hadlayna. Halkee dhammaadka? Tii Masar maahay, waa tii shumac. Ya. Waa tii Soomaalida weli waynu joognaa, welina waana la dadyowna maxaa na dhigta ayaa jira, weli waa la dhigtaa Soomaalida. Ilaa way dhammaad.
Waxaa jira gebiye waxaa dhacay raggani caddaanku markay hieroglyphta fartani faraacinta ee iyaku ay baranayeen Su qaldan ayay ma aragtay magacdii hore ee boqortooyada su qaldan bay u akhriyeen, waayo kha iyo cacdi iyo male iyagu. Marka magacdoo dhan bay bedeleen, sida Akhenaton oo kale.
Eh, way Sax ha.
Waxaa ka daawanay professorkii hadda ii saaran aniga meesheeda ayaa ka daawanay, ka dhegaystay. Uu dhahay magacdani ee boqortooyadani Egypt faraacintii hore waa iskaba Soomaali weeyaan. Iyagii markaa markay kari waayeen cacdi iyo dhacdi iyo magac iyagu su fudud oo u samaysteen iyagu ay u bedeleen.
Ha. Ha, magac fudud iyagaa dee iyagaa samaysanaya. Oo dee wax iyagu horta afkoogu uu karayo way ku qasban yihiin.
Haa.
Horta inay dee ereyada ee isku iyaga afkoogu ku soo baxo, waayo dee haddii kalema fahm lama waxaa laga hadlay ma akhrin karayaanba. Marka af iyaga u u- u wacan amba u fudud ayay samaysanayaan.
Waa run.
Balse afkeenii dee markay carabiguna ma karayo baa la iri dhe, dee way ku adkaanaysaa dhe, waayo dhamac ma lama oran karayo dhamac. Way ku adkaanaysaa dadka ereyadaas oo kale iyo siis iyo waxyaaladaasoo male. Anagu socdaa ku badan iyagoo qaamuuskan haysto inta ugu badan waa ku soo celcelis. Nacam, socdu soo celi, soo cab, soo jiid, soo shub. Socdaasoo dhan bay iyagu qaamuuska ay qorayaan. Haddii qof Soomaaliya qaamuuskan uu qorayay, dee socdaasoo dhan uu ka baabiin lahaa, soo maaha? Waayo waynu fahmaynaa inay ka dhigan tahay un ku soo celis.
Haa.
Dee haddaba baroo bar qaamuusku waa socdaas.
Sax.
Waxaan isir maxaa dadka dhibay? May qoraanun waxaa la yidhaahdaa oo kale soo cab amba soo shub. Intay een xaashad amba buu waraaq badan ay u xidhayaan socday. Ku soo celi, soo celi, soo qabo, soo shub, soo dil, soo jebi, socdii oo dhan baa ka buuxda. Marka baroo bar waxaa weeye iska waa uu iska faaruq haddii kale, waayo dee socdii oo dhan haddaad ku soo celcelis aad ku samaysid, dee waxba maad caawin.
Sax.
Ya. Marka waxaan idin leeyahay khayr iyo barakaan isku ognahay. Waad ii soo dhigi marmar laifyadaasi si su'aaladu iyo waxyaalo kale aad uga faa'iidaysataan.
Marxaba.
Waxaa waxyaabaha in laga yaabo dadka social media isku diro samaynaysan ahayn.
Mar-
Ma aha kuwaasi, waan ka daalay walaalay. Sooyaalka waanagii ka hadlay waxyaalada isku kendiraya iska waan iska daynaynaa runtii. Mar walba saasaa la sameyn. Anagu inaan u foojignaado weeye. Dee mar walba waana la isticmaali doonaa. Marka khayr baan isku ognahay, waan isoo wada salaamayaa. Maalmo kalena waan saas oo kale waan u samayn doonaa axadii oo kale waxaan soo dhigeli doonaa live si su'aalada aad ii weydiisaan hadeed waxyaaladii toddobaadkan soo dhigay haddaad su'aale ka qabtaan waxyaalo kale aan hayana xilligaasaan idiin sheegi.
Marxaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Insha Allah, marxaba, diyaar. YouTube-na channel YouTube-na soo furo oo noo faaid noo faaid.
Hay. Waan haystaa Gebi Samaale, waad ku qori karaysaa YouTube.
Irir Samaale, okay.
May Gebi Samaale, Gebi Samaale.
Gebi Samaale, okay. Irir Samaale.
Gebi Samaale. Waan isoo wada salaamayaa.
Bol ay mahadsanid.
Axad wanaagsan.
Axad wanaagsan oo wacan.
Bye.
Mahadsanta intaan noo faaid. Thank you.
Bye.
Haye.